Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idin siiyo updatekii ugu dambeeyey 48 saacadood ee wixii soo kordhay oo xaaladda coronavirus ah. 48-dii saacad ee ugu dambeysay waxaa soo kordhay 70 xaaladood oo positive ah. Lab ama raggu waa 48, dumarna waa 22. Xaaladaha soo kordhay 67 ka mid ah waxay joogaan gobolka Banaadir, saddexna waxay joogaan Somaliland. Dadka laga helay da'dooda waxay kala tahay sidan soo socoto: ka yar 20 sano boqolkiiba waa 3, 20 ilaa iyo 39 sano waxa waaye 48, 40 ilaa iyo 59 waa 27, 60 sano iyo ka badanna waa 22. Tirada guud ee dadka laga helay Soomaaliya oo dhan waxay isku noqonaysaa 671. Dhimashada waa saddex qofood. Saddexda qofood qof waxay ku kala geeriyoodeen Banaadir, Puntland iyo Somaliland. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 31. Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka bogsaday saddex qofood. Tirada guud ee dadka bogsaday waxay noqonaysaa 34. Sidaan mar walba ku celinno wacyigelinta takhaatiirta, culummada, bulshada kala jaadka ah, ee in la xakameeyo cudurka waa muhiim. Inaan ka taxadarno oo aan ka hortagno aad iyo aaday muhiim u tahay. Saaad arkaysaan, bulshadii ku sii fidaa maalin walba waxaa soo baxaya nambaro cusub oo tiradooda ay kor usii kacayso. Insha Allah inaan dadaalno. Mowqifka dowladda uga aadan cudurkan coronavirus waa inaan ku dadaalno in aan qofna ku waayin oo uusan nooga dhimanin cudurka. Dowladda dadaalkeeda waa badan yahay. Habeenii maalin waxay u taagan tahay qaybaheeda kala duwan, ma aragtay, in laga warbixin laga helo xaaladaha soo kordha, qalab sidii looga heli lahaa, isbitaallo cusub oo lagu dadka loogu gurmado sidii la heli lahaa. Dabcan dadka la baaraayo tiradooda markii la fiiriyo waa yaryihiin. Waa la soconnaa magaalada in calaamado badan dad leh ay u dhinteen la sheego. Midna waa xaqiijin lagu shaybaar lagu xaqiijiyey qofka inuu u dhintay cudur, ama isbitaalka ha ku jiro ama isagoo dhintay ha la keeno isbitaalka Martiini, ha laga qaado swab results, ha la xaqiijiyo. Laakiin bulshada inuu ku faafay oo dad badan oo geeriyooday lagu tuhmaayo inuu cudurka u geeriyooday way jiraan. Dowladda mar walba waxay kula talinaysaa dadweynaha in ay dhageystaan takhaatiirta wasaaradda caafimaadka, inay soo doontaan adeega caafimaadka oo ay soo wacdaan nambarada loogu talagalay. Qofkii iska shakiyo, calaamadaha isku arkay, waa lala talinayaa. Dowladda waxay aada ugu dadaalaysaa inay kor u qaaddo awooddeeda baarid ee cudurkan. Qof walboo iskaga shakiya oo calaamadihii leh waxaa lagu waaninayaa inuu taleefanada soo wacdo oo takhaatiirta uu dhagaysto, markaasna laga qaado baaritaan, la xaqiijiyo xaalkiisa. Tirada aan sheegayna dadka guud ahaan laga helay ma aha dad intoodaba isbitaal Martiini ku wada jiro ama gobollada isbitaallo ugu jiro. Qofka markuu positive yahay waxaa laga yaabaa inuusan calaamado lahayn. Waxaa laga yaabaa in xanuun yaryar oo aan yacni qandhaqandhe iyo waxyaalo badanoo guriga lagu maarayn kara inay jiraan. Waxaa lagula taliyaa qofka inuu gurigiisa joogo, laakiin iska dhowro bulshada gurigiisa iyo dadka iyo inuu iska dhowro suu isagana yacni u xakamaysnaado, dadkii uu jecel yahay iyo deriska iyo saaxiibada iyo qaraabadiina uusan contact ula samaynin falgal si uusan cudurka u fidin. Laakiin waxaa lagula taliyaa xaaladiisa hadday iska bedesho inuu soo wacdo adeega, uu isbitaal Martiini yimaado ama gobollada meel allaale meeshii lagu daaweynayo. Taas micnaheeda waxa waa muhiim dadka in la baaro, baaridda in kor loo qaado. Waxaa la bilaabay gobolka Banaadir in si random ah oo talanteel ah loo raadiyo oo saambalo loogu qaado. Ayadana waa idinla socodsiin doonaa heerka uu bulshada fiditaanka gaaray. Laakiin waxaa muhiim ah mar walba in aan xaqiijino dadka u dhinta cudurkan oo qof walba la baaro. Siyaasadeennana waa inaan ka hortagna inaan qofna noogu dhimanin. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunka uu haayo Ilaahay ha ka qaado. Laakiin muhiim waxaa waaye qofka inuu isdhowro, bannaanka iska xakameeyo, Meelaha ciriiriga uusan gelin. Magaalada waxaa laga bilaabay in la qaybiyo geedaha afka lagu xirto, maaska. Qof walba markuu bannaanka u baxaayo uu afka xirto siduu isu dhowro. Baabuurta gaadiidka publikada marka la raacayo sidoo kaleeto qofka inuu gacmaha iska dhaqo, haddii uu xanuunka dareemo ama calaamadihii dareemo inuu wacdo ee nambaradii loogu talagalay. Dadka waaweyn ee cudurrada qaba in laga ilaaliyo, xanaano goonina siiyo. Ilaahay hana garab galo, waa dadaalaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waa maalin gaar ah. Shaqo badanaa maanta magaalada Muqdisho laga qabtay. Shaqadaas waxaa ka mid a maanta in maaskayaalna la qaybshay, olole xoog badanna la qabtay. Warkayga waa ku celinayaa, maaskaradu waa xarago, waana fashion. Dhallinyarada dhan waxaa la rabaa inay sitaan, waayeelka waxaa la rabaa inay sitaan, aabbihii hooyo inay qaataan, madaxweyne iyo shacab iyo ra'iisul wasaare iyo wasiiro iyo nin walbaba maqaamku rabaa sheegtee, waa in la sito. Waa badbaadadeenna, waa quruxdeenna, waana xaragadeenna. Baabuurkii bareegal ah waa socdaa. Aadaan uga xumahay baabuurkaas inuu socdo. Anuu galab kasta meeshaan waxaa la taaganahay, culummadu waxay la taagan tahay, qof walba wuxuu la taagan yahay dadku inaysan naga jirin oo cudurkan COVID-19 uusan dadba nooga dhicin. Si hadduusan marka qofna ku dhicin, dhimashana hadda ma jirayso asaga sabab ah. Laakiin intuu dad ku dhacayo oo baabuurka uu dad jiirahayo, ilaa bareeg ma lehe, oo dadku aysan ka leexanayn waddadiisa, oo aysan ka fogaanayn, oo aysan qaadanayn talooyinka loo sheegayo, oo tan culummadu sheegaysa aysan qaadanayn, oo masaajidadii taxadar laga samaynayn, oo goobihii ganacsiga taxadar aan laga samaynayn, oo bajaajkii aan taxadar laga samaynayn, oo basaskii aan taxadar laga samaynayn, magaalooyinka la iskaga kala gooshahayo, hadda waxaad ogaataa cudurkaasna waa nagu faafahayaa, waana nagu socdaa. Marka baabuurka bareeggalane hadduu wuxuu maba ka leexan karo, ilaa bareegba ma leh, waa jiiraya. Waxa la intuu jiiri karo, intuu dhaawici karo waa dhaawacaya, inta uu dili karona meydkiisu waa sii kordhayaa. Waa arkaysaan maalin maalin ka dambaysa gobolladii buu naga sii gelahayaa. Waad arkaysaan hadda maantay wasiiradda caafimaadku tiro cusubay noo sheegtay. Walaalayaal, hadda ma saasaan ku soconaynaa, mase waxaa fiican intaannu gacanta isqabsanno oo midowno inaannu cadowgan na soo weeraray aan iska saarno? War hadda haddaad maqashaan xuduudkii Soomaaliya waa la soo galay, ciidanaa soo galay, maxaa qof walba la gudboon? Ma waxaa la gudboon inuu gurigiisa iska jiifo, mase waxaa isku gudboon inuu hubkiisa inta qaato uu hore u dhaqaaqo, gabdhihii ay qaadaan biyihii iyo cuntadii ka daba qaadaan, alalagtiina wadaan, nin kastoo khibrad lahaana inuu socdo oo talada uu leeyahay iyo tusaalaha uu muujinayo ee khibraddiisa uu la qaybsado inta kale? Walaalayaal, waxaa meeshaana keenay intaas weeye. Anugu waxaan ka mid ahay inta haddee 50-ka ka badan jirta, waa is yaraynayaa, inta 50-ka ka badan jirta, inta khatarta u jirta ana oo khatarta ku jirta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, halkan waxaan u taaganahay wax kale maaha. Halkan waxaan u taaganahay waa badbaadadeenna, waa badbaadadiinna, waa badbaadada dhammaanteed. Inaan khibradda ahayo sida nin jenaraal ah oo retired ahoo howlgab noqday, maanta markii ciidan xuduudda lasoo galo uu bannaanka u soo baxayo oo uu ciidamadii la talinayo oo khibraddiisa la qaybsanayo, waa intii oo kale. Aniga ujeeddadeeda waxay tahay baabuurkaas aan bareegga lahayn inaan istaajinno oo gacanta isku qabsanno, inaan hakinno. Weliba waxaan si gaara ula hadlayaa waa dhallinyarada, waa dhallinyarada, waa dhallinyarada. Dhallinyaradu sida tirada lagu bixinayo dadka ugu badan oo positiveka waa ayaga, laakiin dhimashada markaa aadno waa dadka waayeelkaa dadka ugu badan. Hadda dhallinyaroy, taadana badbaadi, midda waalidka iyo dadka waayeelkaana badbaadi. Wadaninimo muuji, islaamnimo muuji, soomaalinimo muuji, waajibka ku saaran muuji. Maxay tahay oo kale? Ha la kala durko oo ha la kala fogaado. Masaajidka haddii lagu tukanayo, culamada maaldheed waa sheegeen sida horta masaajidku ma noqon karaa goobta cudurka ku faafahayay? Waa noqon karaa haddaan wixii laga rabay iyo wixii uu la rabay oo xakameynah haddaan la samayn, waa noqon karaa. Sheeko waxaan arkaya maantay magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliya, salaaddii jimcaha markii la tukaday nimaa istaago oo dadkii wuxuu yidhi: "Walaalayaalo, aan cudurkaa lagu arkay, wasaaradda caafimaadka aawe?" Hadda dadka dhammaa Nin kabihiisa ka cararay, mid koofidiisa ka cararay, mid tusbixiisa ka cararay, mid wax kastuu sita ka cararay, albaabkayaa laysku jiiray. Qaar waa dhaawacmeen, sababto waa lays jiiray. Ninba ninkuu ka xoog badnaabay ay soo badatay. Hadda waxaas caqli miyaa, walaalayaal? Ilaah baa idinku dhaarsheeyey. Ma maalin kasta ma hadlaynaa, ma qayliyaynaa? Kolba daali mayno. Inta qof naga midihi uu COVID-19 uu ku dhacayo, marna daali mayno. Waxaan qabanana ma dhammaystirnaa? Waxay dhammaystirmayaan maantay baabuurkaasa hakino. Marka intii la cararahayo, maa marka hore la taxadaro. Annaga masaajid waxaan rabnaa in la kala durko. Qofku marka hore gacmihiisa inuu si fiican, markuu weysadiisa dhammaysto, gacnaha inuu si fiican usoo dhaqdo oo gacmihiisa nadiifa, sajaayad uu ku tukan lahaa uu soo qaato, maaskaradan uu soo gashto, 2 mitir laisku jiro. Adduunka Ilaahay waa wax laga dhaqmo. Haddii la ogolaaday oo dowladda ogolaatay in masaajidadii lagu tukado, dee walaal waa saas. Marka kelmadda ah taqaarabuu aan ku bedelno tabaacaduu. Waxaan rabnaa imaamyadu inay yidhahdaan tabaacaduu oo 2da mitir la dhowro oo aan la ogolaan qof inuu imaanayo. Waxaa kaloo jira hadda qof cudurka faafinaya oo cudurka qabaa inuu dadka soo dhex galaba maahanba. Musqulihiina waa in bataatan ba la xiro. Musqulaha iyo meesha lagu weysaysto iyadoo horta kuma jirtaba talo. Intii culummada ay sheegtay, qodobada sheegtay oo dhan waa ku raacsana, laakiin waxaa la rabaa in la xoojiyo, in la dabaqaa la rabaa. Walaalayaal, haddaan gacanta isqabsanno, maaskarada qaadanno, gacmaha iska dhaqno, kala durugno, haddii qufac ama hindhisi timaado aan halkaan ama halkaan aan ku qufacno, guryaheenna haddaan joogno, qofka calaamadaha lagu arko, qofka cunto fiican heli karaa oo fruit fiican heli karaa nafaqadiisa inuu sameeyo, kuwa guryaha ku xayirani ay exercise gurigiisa dhexdiisa ku samaystaan si immunitygiisu aysan, difaaciisu aysan u yaraan oo aysan fadhiid noqon. Waayeelka in si gaara loo daryeelo, meel gaara la geeyo, la u tegidooda iyo laga tago WhatsApp iyo maxay ahayd iyo lagula xiriiro iyo Zoom iyo smartphonekan hadda leeyahay lagula xiriiro inta heli karta. Intaan heli karin aab xaggaasaa laga wada hadla, aabe, awow, hooyo, seeta hal ayaantan dhallinyaradu taxadar badan ha sameeyaan. Haddaan marka intaas samayno, baabuurkii bareeguu yeelanayaa, waa hakinaynaa. Ilaahay ha noqdo kuwii Ilaahay badbaadsan, Ilaahayna ha loo noqdo. Aayaddii Qur-aanka ah waa ku celinaa mar kale: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Waana la xanjafinayaa, midda dambaa ka daran. Aan istakfirullaahida badino oo aan isku ducayno oo aan Ilaahay gacanta inta wada taagno aan barino. Ilaahayna waa naga dulqaadayaa dhibkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.